Anigoo ku halqabsanaya ragga halkaa ka hadlaayay, madax dhaqameedka sharaftale qaar ka mid a, waa runtiina ee Ceerigaaba waa meel la wada leeyey, in la wada lahaadaabay u baahan tahay, in nabad lagu wada joogaabay u baahan tahay, in la is-ixtiraamaabay u baahan tahay. Annagu xagga yaga haddaanu nahay waayeelka aad la hadlayseen ee hadalkaasi ku socdo ee reer Sheekh Saxaaqna, waxaanu diyaar u nahay dadkii aan walaalo ahayn ee reer Ceerigaabo ee hartiga ahaa, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Naalaye Axmed tahayba, inaanu gogol nabadeed u dhigno oo walaalnimo iyo wax wada lahaansho iyo ehelnimo, haddii Ilahay naftiinoo daayo, wixii halkaa ka dhacay lagu dhammeeyo.
Waxaa ku sugan Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Suldaan, waan ku soo dhaweynaynaa deegaanka Laanqeyrta oo ay badiba salaadiinta reer Somaliland ay halkaas shir nabadeed u joogeen ayaa guud ahaanba shirkaasi soo gabagaboobay. Adiguna halkaa waad gaadhay. Bal waxaad warbixin naga siisaa, Suldaan, bal shirkaas soo gabagaboobay iyo sidaad u aragtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya bahdiina media dhammaantiinba. Anugu adee Jaale TV qurun baan la hadli jiray, dee maanta halkan ay igu qabateen oo waa fara badantihiin. Marka u horeysa, midh baan idinka idiin jeedinayaa. Su-aasha ay weydiisay intaanan ka jawaabin, markaan idiin jeedinayaa waxa weeye, waxaan idinkula talinayaa, walaalayaal, waxaad tihiin maanta muuqbaahiyaasha waddanka. Wanaagga iyo xumaantuba idinka idin soo marayaan. Dalkeennuna maanta wuxuu u baahan yahay nabadgelyo iyo walaalnimo iyo midnimo. Waxaan idinkula talinayaa dadka colaadda abaabulaya ama hadalxumada jeedinaya ama dadka isku diraya, warkooda iska hubsada, iska hubsada oo waxa wanaagsan inaad gudbisaan oo waxa xun diidaan. Ilahay xaggiisana ajar baa idinku jira, xagga dalka iyo dadkana waxa idinku jira wanaag iyo sharaf. Markaa bal horta dadaal sameeya oo waxyaabihiina soo maray ku cibro qaata. Intaa idinkaan idin leeyahay. Su-aashiinni haddaan u gudbo, deegaankaa waa ogeedeen wixii ka dhacay, wax qarsoon may ahayn. Degmada Xarshin, qabalayga Dacwaley, dhibaato weyn baa ka dhacday. Dhibaatadii weyneed kadib, dadkii deegaankaa, siba beesha Arab Weyne, shir bay galeen. Wixii dhacay dhace ee maxaynu yeellaaya? 4 cishay u fadhiyeen. Waxgarad oo dhan baa isugu tegey, aqoon-yahan, madax dhaqameed, culimo. Markii shirkoodu ugu soo gabagaboobay bay annaga noo yeedheen, haddaanu nahay madax dhaqameedkii reer Sheekh Isxaaq dhammaan oo tusmaysan. Halkaa reer Sheekh Isxaaq baa isugu tegey. Waxaanu ka dhegaysanay walaalaha iyo reer Arab waxyaabihii ay gaadheen. Wax wanaagsan oo ah, mar haddii dhibi dhacday waa in nabad lagu beddelaa oo nabad la qaataa ayay noo soo bandhigeen. Miidiyaha ka daawateen qodobadii wixii ay noo soo bandhigeen, waanu la qaadanay. Wixii aanu anagu tala haynayna waanu ku biirinay. Intii markaanu isu geynay, bayaankii aa aragteen ee miidiya laga sii daayey ayaa ka soo baxay. Nuxurka meeshaa gebagabada wuxuu ahaa in marka horeysa nabad la qaato, dadkii deegaankaasu ay wada noolaanshiyo walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii soo ceshadaan. Waa arkayseen qodobada ku muhiimadda ku jirtay ay lahaayeen. Waxaa ka mid ahayd inay dadkii meeshaa ku dhintay, shacab iyo ciidanba, ay ku jirtay bayaankii beesha Arab inay tacsiideeyeen oo aanay wax cuqdada qabin ee ay u arkayeen uun masiibo dad walaala ah ka dhex dhacday. Waxaa ku jirtay oo arkayseen oo midiya ka dhegaysateen inay si buuxda u aqbaleen godashii uu dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa ee nabadeed, inay aqbaleen. Waxaa nuxurku ku soo ururay in nabadgelyo la isla qaato, gogashaana la aqbalo, loo diyaargaroobo, laga wada hadlo wixii dhacay, laga wada hadlo. Markaa shirkaasu guul buu soo dhammaaday. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa isku tegey. Go'aan reer Sheekh Isxaaq bay nabadgelyada iyo wada hadalka iyo in gogashaa madaxweynaha la aqbalaa ku soo baxday. Tii un baana haddii Ilahay naftii inoo daayay imika loo diyaargaroobaya. Dadkuna aragtiyu ka kala bixiya, laakiin waxaynu qaadanaynaa aayaddii Qur'aan ahayd ee odhan jirtay "Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu" ayaynu qaadanaynaa. Hadal kasta oo soo baxay inta wacan baynu ka qaadanaynaa. Waxaa laga yaabaa in xaggan hadal ka baxay saayida, waxaa laga yaabaa in xagga dowladda iyo madaxweynahaba ay wax ka baxeen, laakiin guntiga gebagabadii waxay noqotay inuu madaxweynuhuna gogol nabadeed ku baaqay, beesha Arab iyo guud ahaan reer Sheekh Isxaaqna gogoshaa nabadeed aqbaleen. Iminkana inta laysu yimaado wixii khaldamay laga wada hadli doono haddii Ilahay nafti inoo daayo.
Suldaan, Cerigaabo waad la socotaa, iyada lafteeda xaalad baa ka taagan oo salaadiintii Halkaa degan madax dhaqameedkii waaweynaa ee reer Sanaag oo kale ee darafyada iyaguna waxay joogaan deegaanka Garowe, waxay ku baaqayaan iyagu laftoodu nabad. See laisu waafajin karaa nabadda Hargeysa lagaga dhawaaqayo iyo taa lagaga dhawaaqayo Garowe?
Su-aal wanaagsan weeye. Horta waxaa alxamdulilah ayaa sanadka 2025-ka ee iminka aynu 11-ka cisho ku jiro inaan wax dhiiga oo muslimoo daatay aynaan maqal, colaadihii jiray dhammaantoodna ay wada taagan yihiin. Arrintaa Ceerigaabo waad ogeyd, hore nabad baa loogu dhawaaqay dhinacan iyadoo magaca reer Sheekh Saxaaq ku baxday. Halkaana shir baa ka soo baxay. Shirkaana anigu horaan uga hadlay aragtideydii iyo siduu ahaa. Tii aan ka hadlay ee uu ahaa un shirkaasu inuu xagga nabadda u dhaqaaqay ayuunbaa iminkana ka soo yeedhaysa waayeelkii odayaashii sudaanka hogaaminaya Garow iyo Boosaaso tegey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Puntland ee madax dhaqameedka ee waayeelka ee simada ah, hadday Garowga joogaan iyo hadday joogaan meesha la yidhaahdo Boosaasaba, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee media ka dhegaysateen aynu imika dhegaysanaynay ee ay ahayd inay nabad kula taliyeen walaalahoodii u tegey. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Nabaddu in sidaa loo wada qabtaabay u baahan tahay. Dadka walaalaha in sidaa maaragtay loo wada dhiirigeliyo oo maaragtay dhiiggooda la kala badbadiyaabay u baahan yihiin. Anigoo ku halqabsanaya ragga halkaa ka hadlaayay madax dhaqameedka sharaftale qaar ka mid a, waa runtiina ee Ceerigaaba waa meel la wada leeyey, in la wada lahaadaabay u baahan tahay, in nabad lagu wada joogaabay u baahan tahay, in la is-ixtiraamaabay u baahan tahay. Annagu xagga yaga haddaanu nahay waayeelka aad la hadlayseen ee hadalkaasi ku socday ee reer Sheekh Saxaaqna, waxaanu diyaar u nahay dadkii aan walaalo ahayn ee reer Ceerigaabo ee hartiga ahaa, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Naalaye Axmed tahayba, inaanu gogol nabadeed u dhigno oo walaalnimo iyo wax wada lahaansho iyo ehelnimo, haddii Ilahay naftiinoo daayo, wixii halkaa ka dhacay lagu dhammeeyo. Odayaasha iyo halkaa ka hadlay iyo madaxdhaqameedka reer Puntland na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin dhiirigelinta aad samayseen, wanaaggaa wanaaggiisa annagana naga diyaara.